Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto ciyaartoyda kasoo jeeda Somaliland ee ka qayb gashay tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida warbixinta warkaan ugu sii ambaqaadayo Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay ciyaartoyda ka socda deegaanada Somaliland ee ka qayb galay tartankii kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Agaasimaha waaxda ciyaaraha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maamulka Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan ciyaartoydii ka tegay deegaanada Somaliland ee Muqdisho ugu qayb galay tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in cid kasta oo reer Somaliland ah oo aan ku ciyaarin magaca Somaliland uu yahay dambiile qaran dumis ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in hay'adaha amniga Somaliland iyo xeer ilaalintu ay gudbiyeen ciyaartoydaasi, islamarkaana markay dib ugu soo laabtaan deegaanada Somaliland ay maxkamad la tiigsan doonaan. Maamulka Somaliland ayaa horay u xiray dad yimiday deegaanadooda oo Muqdisho ugu yimiday siyaabo kala duwan, kuwaasi oo u badnaa fanaaniin.